بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray waxdada labaad ee adabka ah ee maadada luqada Carabiga lisafi raabic thanawi. Darsigaana waa darsi alcaashir, waana darsiga ugu dambeeyey qeybta adabka. Wuxuu ka hadlayaa mowduucaas ah raddun ilaa duqaati alcaalam, jawaab celin loo jawaab celinayo dadkii duqaadda ahaa. Duqaadda waa jamcu daaqiya, dadka xadgudbay ee dulmiga iyo gardarrada waday ee caalam ka jiray. Markaas shaacirka la yidhaha Abilqaasim Ashaabi baa iska leh. Sidaa ka aragtaan qasiidada waxaa cinwaan looga dhigay ilaa duqaati alcaalam ama raddun ilaa duqaati alcaalam. Waa qasiida uu leeyahay lishaacir Abulqaasim Ashaabi. Yaa weeye marka shaacirkan la yidhaha Abulqaasim Ashaabi? Abulqaasim Ashaabi huwa ibnu Maxamed Ashaabi ayaa la yihahdaa, alladii wulida caam 1296 hijriya, oo dhashay 1296, waa udabadii casrulxadiidka, ku beegan 1879 miilaadiga. Wa fii sanati 1319, sanadku markuu ahaa 1319 hijriga oo ku beegan 1901 miilaadiga, dahaba ilaa Misra. Ninka la yidhaahdo Abilqaasim Ashaabi Tunis buu ka tegey, wuxuu aaday waddanka Masar. Wa huwa fi 22 min cumrihi, asagoo markaa da'diisu ay tahay 22 sano. Liyatalaqa alcilma fi ljaamic Alazhar fi Lqaahira, si uu cilmiga uga qaato masjidka weynaa ee la odhan jiray Jaamic Alazhar, kabacdina isku bedelay Jaamicat Alazhar ee Qaahira ku yaalla, inuu cilmiga ka qaato ayuu uga soo tegay waddankiisii Tunis. Wa makatha Moxamed Ashaabi fii Misra, wuxuu ku nagaaday ninkaa la yidhaha Moxamed Ashaabi Masar 7 sanawaatin, 7 sano oo halkaa cilmiga ka baranayay. Caada bacdaha ilaa Tunis. 7daa sano markay dhammaatay kabacdi wuxuu u laabtay waddankiisii Tunis, yaxmilu ijaazat Alazhar, asagoo oo sita ijaazadii iyo shahaadadii ay siisay Azhar ay siisay. Annas haddaan u nimaadno naska uu dadka kula hadlaya, wuxuu leeyahay: alaa ayuha aldaalimu almustabiddu xabiiba adalaami caduwa alxayaati. Alaa ayuha aldaalimu, midkaan dulmiga wadow, qofna gaar uma sheegin, gumaystayaashii iyo dadkii dulmiga iyo gardaradooda xilligaas mid gaar uma magacaabin. Wuxuu leeyahay: alaa ayuha aldaalimu, midkaan dulmiga wadow, almustabiddu ee keligii taliyaha aho, dictatorka aho, xabiiba adalaami, mugdiga jecelow, caduwa alxayaati, nolosha cadowgeeda ahow, sakhirta biannaati shacbin daciifin, waxaad ku jeesjeestay taaha iyo codka. Annaadka waxaa la yihahdaa sawtulmushtaki, qofka cabanaya, maarata, qofka cabanaya ee dhibaataysan codkiisa ayaa waxaa la yihahdaa annaat. Annaat waxaa la yihahdaa sawtulmushtaki, sawtu almushtaki, qofka cabanaya oo dhibaataysan codka ka soo baxaya taaha ayaa waxa la yihahdaa annaat. Wuxuu leeyahay marka waxaad ku jeesjeestay shacabka taahoodii, shacabkaasoo daciifin, taag daran. Wa kafuka makhduubun min dimaahu, markaa ku jeesjeesaysa shacabka dhibaataysan, calacashaadana waxay ku cilaaman tahay dhiigoodii ayay ku cilaaman tahay. Wasirta, waxaad ahaatay, tushawihu, inaad fool xumaynayso, sixra alwujuudi, ay dabiicat alxayaat wey, dabeecadda quruxda badan iyo jamaalka ay leedahay nolosha adduunku ee Ilaahay uu sidaa ugu uumay ayaad fool xumaysay. Waxaadna ku fool xumaysay bima irtakabtahu min madaalima, wixii aad gashay oo dulmi iyo gardarra ayaa ku fool xumaysay dabeecaddii quruxda badneed ee Ilaahay sameeyey. Wa tubdiru, waxaad abuuraysaa, shawkal asaa, qodaxdii murugada ayaa abuuraysaa, fii rubaahu, dhulkiisa taagga oo sare ayaa ku abuuraysaa. Ruwaydaka laa yakhdacannaka rabiicu, waxaan ku leeyahay buu leeyahay, tartiibtaada isdeji. Laa yakhdacannaka rabiicu, barwaaqada iyo gugu yuusan ku dhagrin. Wuxuu la jeedaa rabiica huduu alxaal, shacabka iska degan oo kacdoonka aan wadan, laakiin waxood u qarsoon yihiin yaysan ku dagin. Wasaxwu lfadaa, fadaaga iyo dhulka bannaan ee waasaca oo saafi ah yuusan ku dagin. Wadaw sabaaxi, iftiinka subaxnimadu yuusan ku dagin. Fa fi lufuqi araxbi, jihada waasaca ah waxaa ku sugan howla dhalaami, Shidada ay leedahay mugdigu, shidada uu leeyahay, wa qasfi rucuudi, onkodyada dhacaya ee xoogga badan shidada ay leeyihiin, wa casfu riyaaxi, iyo dabaylaha ayaguna dhacaya ee xoogga badan. Oo wuxuu la jeedaa dadka barwaaqada ayuu wuxuu ku shabahay guga, xilliga guga deganaanta dadku ay degan yihiin, laakiinse ay ka dambayso kacdoon ku hoos qarsoon oo ay gumaysaha ku baabi'in doonaan, inay la mid tahay xilliga guga oo barwaaqada ah oo si guud marka loo fisho u muuqanaysa barwaaqo, laakiinse ay ku jiraan onkodyo iyo hilaacyo iyo biriq iyo dabaylo dhaca intaba ay ku hoos jiraan. Xadaari fataxta ramaada lahiiba, wuxuu leeyahay digtoonow, waxaad furtay dambas ololaya. Waman yubdir shawka yajni ljiraaxa, qofkii qodax abuurta waxa uu gurtaa waa dhaawac, waa inay qodaxdaas dhaawacdo ayuu hadhowdii goosanaya. Ta'amal hunaalika annaa xasadta, bal ka fiirs halkaa, annaa xasadta, see u goosatay oo u guratay, ru'uusa alwaraa, khalqiga madaxyadoodii, dadkii ayaa madaxyada ka goysay, wa zuhuura alamal, iyo ubaxyadii rajada iyo mustaqbalka ayaad goosatay madaxyadooda oo laysay. Wa rawayta bidami qalba turaabi, waxaa ka haraad beelisay dhiig qalbiga ciidda qalbigeedii iyo gudaheedii ayaa dhiig ka haraad beelisay. Wa ashrabtahu damca, ilinna waa cabsiisay, xataa thamil, ilaa aad sarqaantay oo aad noqotay sidaa dhiigga dadka u cabaysay qof sarqaansan oo kale aad noqotay. Sayajrifuka saylu sayla dimaa'i, waxaa ku qaadi doona daadka, sayla dimaa'i, daadkaas oo ah daadkii dhiigaga oo aad daadisay ayaa ku qaadi doona. Waya'kuluka, waxaana ku cuni doona, alcaasifu, midka sida dabaysha u dhacaya, almushti, kaasoo galay, alladii dakhala fii zaman ashitaa wey, kaasoo galay waqtigii diraacda. Annaadka waa soo sheegnay, waxa weeye sawt almushtaki waaya. Asbaxta ka sakraan, thamil buu la jeedaa, thamil wuxuu noqotay qof sakraan oo kale aad noqotay wey. Waaya. Ama can alfikra almixwariya linasi ilaa duqaat alcaalam, naskan ilaa duqaat alcaalam ka hadlaya, fikradda mixwariga uu ku wareegaya waxa weeye sida soo socota. Kow, faqad sakhida shaaciru, shaacirku wuxuu ku jeesjeesay cala almustacmiri, gumaystihii markaa joogay, wa ta'kiidihi, wuxuuna xoojinayaa calaa ana shacba sayantasiru, shacabku inuu ka guulaysan doono, cala adaalimi, midka gardarrada wada oo gumaystaha, almustabidu, ee keligi taliyaha. Waqad cabara shaaciru can hadihi alfikra, shaacirku wuxuu ku muujiyey fikraddaas min khilaali alafkaari aljus'iya, asagoo u soo maraya afkaarta qayba qaybaha ah, attaaliyata, ee soo socota. Alif, malaamixu lmustacmir, calaamadaha lagu garto gumaystaha waxa weeye: kow, addaalimu, waa dulmi badan yahay. Almustabidu waa dictator oo xukunka waa la keli noqdaa, inuu cid la wadaaga ma ogola. Walam yukhasis, shaacirku ma gaar yeelin, daaliman bicaynihi, daalim gaara ma sheegin oo gumaysi hebel ma dhihin. Wa min hunaa jaa'at itasmiya, halkaas bayna magacaabiddu ka timid loo bixiyey qasiidada ilaa duqaat alcaalam, halkaasay ka timid, maadaama uusan gumayste ama daalim gaara uusan sheegin. Malaamixii waxaa ka mid ah gumaystaha: yushiicu lmowta, geerida ayuu badiyaa, min xawli, hareerihiisa, fa yasfaxu, wuxuu daadiyaa, dama shacbi, dhiigga shacabkuu daadiyaa, wayastahzi'u, wuxuu ku jeesjeesaa, bianiinihi, taahiisa iyo cabashadiisa ayuu dhiiggooda markuu daadiyo ku jeesjeesaa. Wa yushawihu, wuxuu fool xumeeyaa, baraa'at alxayaat, nolosha adduunka ee beri ah oo xumaanta beriga ka ah, iyo wa duhrihaa, daahir ahaanshaheeda, wa jamaalihaa, quruxdeeda wuu fool xumeeyaa, bimaa yartakibu min madaalima, waxa uu gelayo oo madaalim iyo gardarro ah ayuu ku fool xumeeyaa. Ba, atahdiidu walwaciid wey, waa hanjabaad iyo goodi. Inahu yastashifu athawra alkaamina, waxaa soo muuqan doonta kacdoonka qarsoon oo dadku ay leeyihiin wuu soo bixi doonaa, kamaa takmunu rucuudu, siday onkodyadu ugu qarsoon yihiin, walburuuqu, iyo hilaacyadu, walcawaasifu, iyo dabayluhu, fii fasli rabiici, xilliga guga. Falaa yanbagii lilmustabidi, keligitaliyaha uma habboona, an yaktara, inuu ku kadsoomo, bimaa yancamu bihi min rabiicin, waxa uu ku nicmaysanayo oo barwaaqo ah, wa bimaa yaraahu, iyo waxa uu arkayo oo min huduu'in daahirin, deganaan muuqata ah, yuusan ku kadsoomayo. Falmustacmiru, gumaystihii, alladii zaraca shawka alasa, kaasoo abuuray Qodaxdii murugada, sayajni ljiraaxa, wuxuu guran doonaa dhaawac buu guran doonaa. Jiim, ma'aalu dulmi, dulmiga meesha uu ku dambaynayo, wa caaqibatu listibdaad, iyo dictatornimada cirib dambeedkooda oo ah inay halaagsamaan, halaag ah. Washaaciru shaahidun calaa dulmi, shaacirkuna markhaati buu ka ahaa oo goobjoog buu ahaa dulmigaas. Wa inahu, waxaana weeye dulmigaasi, yaraa, wuxuu arki doonaa shaacirku, zawaala dulmi, dulmigu inuu zuuli doono, min khilaali hamajiyatihi, hamajiyada iyo qaabka foolxumada oo dadka ula dhaqmaya daraaddeed, wakhtiyaalihi lilbashar, dadka uu laynayo, wadabiicati, dabiicadda uu baabi'inayo. Liannahu sayaqriqu, wuxuu ku hafan doonaa, binafsi dimaa'i alatii
Asaalaha, isla dhigagii uu daadiyey ayuu ku hafan doonaa. Waidaa kaana tamata cibratun, hadday jirto wax uun halka haddii laga heli karo lagu waana qaato, yumkinunaa, ay noo suurtagal tahay, an nastafiida minha fi hada nas, inaan ka faa'iidaysano naskan, waxa weeye fa hiya ana shucaraa nahuudiyiina, shucarada horukaca gabayga ee casriga cusub, kaanuu qad ajmacuu, waxay ahaayeen inay isku raaceen dhammaantood, calaa ana shucuuba qaadiratun, bulshooyinku inay awoodi karaan, calaa taxqiiqi nasri, guul inay xaqiijiyaan, mahmaa kaanat almataacib waalaalaam, si kasta oo xanuuno iyo daal iyo dhibaata u timaado, inay bulshadu awoodo gumaysi, heeryada gumaysiga inay iska qaadaan, inay awoodaan ayay isku raaceen. Wadalika maltamasnaahu, oo waxaan ka dareennay oo ka taabanay, min hiqati shaaciri bishacb, kalsoonida uu shaacir ku qabo shacabka, wa yaqiinihi lmutlaq, iyo yaqiintiisa mutlaq ah oo meelna ka soo laabanayn, biintisaarihi, inuu guulaysanayo shacabka. Wayakfiinaa fi hadi alcujaala, waxaana nagu filan hadalka yarka oo degdegsiyaha, an natadakara, inaan xusuusano,
bibeytayhi lmashhuureyni, inaan xusuusano labadiisa beyd ee gabayga ama tuduc ee caanka uu leeyahay: ida shacbu yowman araada alxayaata falaa budda an yastajiiba alqadar. Waa beydkaas. Kadalika qaalat lilkaa'inaatu waxadaatnii ruuxa almustatiru. Wuxuu leeyahay: ida shacbu yowman, haddii shacabku maalin uun, araada alxayaata, nolol uu doono, falaa budda an yastajiiba alqadar, waxaa laga maarmaana qadarka inuu ajiibo. Kadalika, sidaas baa, qaalat lilkaa'inaatu, kaa'inaadku ay igu yidhaahdeen, waxadaatnii, ay ii sheegtay, ruuxa almustatiru, ruuxdeeda qarsoonna saasay ii sheegtay. Intaas waxaa noogu dambaysa marka qaybtii su-aalaha. Aan u nimaadno qaybta koowaad ama ajib can asilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaabale. Su-aasha koowaad waxay leedahay: kam sanatan makatha Shaabiyu fii Misra? Intee sano ayuu ku nagaaday shaacirka la yahaa Shaabi waddanka Masar? Ta labaad waxay leedahay: hal shucuubu qaadiratun, bulshooyinku ma awoodaan, calaa raddi dulmi can nafsiha, dulmiga inay naftooda ka difaacaan? Saddex, maa hiya caaqibatu dulmi waalistibdaad? Dulmiga iyo keligitalinimadu meeshay ku dambaynaysaa maxay tahay? Afar, limaada jaa'at tasmiyatu alqasiidati ilaa duqaati alcaalam? Maxaa loogu magacaabay qasiidadan duqaat alcaalam? Waaya. Nambarka shanaad, udkur cibratan, sheeg wax lagu waana qaadan karo, yumkinunaa, ay suurtagal tahay, an nastafiida min hada nas, inaan ka faa'iidaysano naskan. Su-aasha lixaad, mataa wulida Shaabi? Shaabi goormee dhashay? Wa mataa tuufiya? Goormeesa la oofsaday? Toddobo, fii ayi casrin min cusuuri aladab alcarabi, casrigee oo cusuurta adabka carbeed ka mid ah, ansha'a Shaabiyu fii hadi alqasiida, casriguu tiriyey ayaa sheegaysa. Su-aasha sideedaad, maa huwa mawduucu alqasiida? Qasiidada aan soo qaadanay oo Abulqaasim Ashaabi uu leeyahay, mawduuca ay ka hadlaysaa waa maxay? Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.